Dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online. Fariin muhiima: waalid, ma doonaysaa in ubadkaagu ay ku noqdaan baariyiin xifdisan kitaabka Ilaahay, garanaya xuquuqda waalidnimo? Haddii aad doonayso, hadda u door macallin fiican oo tarbiyad fiican siiya ubadkaaga, kana dhisa aqoonta diinta. Haddaba fariintan waxay ku socotaa waalidweynaha ku dhaqan qurbaha, kuwaasoo jecel in ubadkooga intaa yaryar yihiin bara kitaabka Ilaahay. Haddaba waxaan ku haynaa macallimiin ubadkiina si fiican u tarbiyadaynaya, barayana culumta shareecada Islaamka, jeclaysiinaya. Haddaba Daaruhuda Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo loogu talagalay in ubadka qurbaha ku dhalatay iyaga iyo weliba waalidiintoodaba la baro kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulkeenna iyo weliba aadaabiyaadka iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba dugsigan oo ay wax ka bartaan arday kala duwan oo ku nool qurbaha ayaa waxa uu sanad walba uu soo saaraa arday. Haddaba waalid, ka faa'iidayso fursaddan kugu timid gurigaaga, isla markaana hadda la xidhiidh dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online. Barnaamijyada iyo weliba culumta ka baxaysa dugsigan waxaa ka mida barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka higaada Carabida, barashada ducooyinkeenna, barashada axaadiista nebigeenna, barashada siirada iyo weliba taariikhdii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ubadka waxaa la barayaa marka ay 10 jir soo gaadhaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waalid, horowgee ubadkaaga, hadda la xidhiidh oo kala xidhiidh taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.